Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa bisha Ramadaan tobankeygii hore ama caawa tobana. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka oo dhan dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda shicibka Somaliland meel kastay joogaanba, in Ilaahay bisha Ramadaan intuu u dembi dhaafo Ilaahay ku daro. Waddanka Somaliland waqtigan imiga aan joogno, maalmahan weliba u dambeeya, waxaa taagan dhibaatooyin aada u badan oo ay ka mid tahay aafo aan hore waddanka uga dhicin oo duufaantii ku habsatay waddanka xeebaha, si lama filaanana ugu habsatay oo dhibta aada ugu dhacday gobollada galbeedka Awdal iyo Selel. Dagaalada bariga ee labada reer ee walaalaha ahaa iyo dagaalka kale ee Tukaraq ee dowladda Soomaaliya iyo Puntland isku kaashanayaan, dhibaatooyinka iyo tii hore horeba u jirtay oo baahida sicir bararka iyo dhibaatooyin badan oo miisaankoogu aada u culus yahay baa Somaliland maanta ka taagan. Ummadda Somalilandna ay u baahan tahay dal iyo dibadba inay iskaashato. Waxaan rajaynaynaa inay ka bixi doonaan, laakiin waxay ku xidhan tahay dowladduna sida ay u wajahdo arrimahaasi ee ay daacadna uga noqoto, ee dadka shicibka Somalilandna dal iyo dibadba ay isku kaashadaan. Aan ku horeeyo arrinta duufaantii ka dhacday gobollada galbeedka iyo xeebaha kaleba ee dalka Somaliland. Waxay noqotay arrintaasi arrin uguba oo taanoo kale weli aanay hore uga dhicin Somaliland iyo Soomaaliya toona iyo meelan inta la og yahay. Xeebahay ku duufaanadu ku dhacaan, laakiin gobolkii oo dhan, gobolka Awdal gaar ahaan iyo Selelba way saamaysay si lama filaana oo duunyadii aanay waxba ka tegin, dalagii wixii beer lahaa oo gobolladu waxa weeyaan weliba gobolka Awdal, degmada Baki ha u badnaato iyo hareeraheega waa beeraley, ilaa iyo Xariirad, Boon, Qunujeed waa beero dhulkaasi, iyo inta u dhaxaysa Garbadadar iyo Lughayaba. Dhulkii beerahaasi dadka soo maray iyo intaan ka aragnaba waxa weeyaan beri bay beera ahaan jireen lama odhanayo. Wixii xoolo joogayna way dhaafeen dadkii. Tiradu ilaa imiga inta la og yahay ee la xaqiijiyey waxa weeyaan ilaa 43, dad badanoo kalena waa la laayahay. Dowladdu way dadaashayba, way isku dayday inay soo marto, laakiin weliba booqashadii oo madaxweynuhu ku tegey dhul la rabay inuu soo maro oo Baki ay ka mid tahay ma au tegin. Inuu soo wada eegay ahayd oo miisaan lagu soo sameeyo oo lasoo eego. Dhul waxaa jira weli sidaan maanta wararka ku hayno aan weli wax gurmada iyo cid tagtayba aanay weli jirin. Habaha waxay ka mid yihiin degmooyin ka mida, tuulooyin ka mida degmada Baki. Waxaan leenahay dowladdu dhibaatooyinka Ilaahay baa keenay, waan ku qanacsannahay. Shicibka ka soko dowladdu ha qaadato xil, ha iska saarto oo ha ku dadaasho inay wada gaadho. Weliba degmada Baki oo weli aanay gaadhin wax gurmadoo hagaagsan oo aan meelo badan oo ka tirsan degmada Baki aan weli dowladdu aanay gaadhin, gurmad kalena aanu tegin, oo xataa madaxweynuhu markii uu tegey aanu hayn dhulkii abumar dhul aada dhibaato badani ka dhacday aanu tegin oo aanu safarkiisii diyaaradda aanu ku marin oo aanu tegin. Waxaan leenahay dowladdu deegaankaasi il gaara ha lagu eego dhammaanba, ha u sinaato dowladdu si siman wixii taakule ee loo geysanayo ha loogu geysto, hana loo eego oo yaan meelaha qaarkood laga boodin, waayo dadku waa isku mid way dayacan yihiin, dad badan ma dayacan. Markaa dowladda iyo shicibka iyo cid waliba arrintaasi ha u gurmato. Dadka shicibka weliba waxaan leeyahay gobollada kasoo jeeda galbeedka iyo meel kastay joogaanba dal iyo dibadba ha ku dadaalaan sidii walaalahood wax loogu tari lahaa. Waa arrin aafaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa in intii ka dhimatayna u naxariisto, inta kalena ee dhaawacana caafiyo. Xagalee ka timiday ninka dhergaya ee gurigiisii iyo carruurtiisii degan ha xasuusto, waana bilo Ramadaane. Ninka intuu haystay bay dhaaftay ee aan meelu kala haysanin ee cidlo taagan. Dad baa shantaa maalmood ee ka sokaysay laga yaabay inaan weli koobiyaa helin. Shicibka Somaliland ha isku tashado, yaan la odhan un duufaan baa dhacdaye, gurmad degdega ha la galo. Dadka u dhashay gobollada Selel iyo Awdalna iyaga xil gaaraba sii saaran dal iyo dibad meel kasta joogaanbe, nin walba wixii ka go'a oo isku qasbaya weliba inuu iska gooyo, dadkaana loo gurmado.
Intaa waxa weye intaan ku dhaafayaa arrinta aafada ee dhacday. Waa xilina saaran, Ilaahay waa inagu eegayaa. Waxa weeye aan ka gurmano, gurmad aan hore loo arag ha la gala dal iyo dibadba. Arrinta Ceel Afweyn, bilaha Ramadaan Ilaahay waxaan ka baryanaa labada reer ee walaalaha ah inuu cadaawadda dhex taalla in Ilaahay ka daweeyo. Waxaa xaqiiqa ah labada reer ayagay dhex taalla inay ka heshiiyaan oo ay nabad raadiyaan. Cidda kale imanaysa ergooyinku way dhayayaanuun. Haddii aanay iyagu ka heshiinin oon Ilaahay qulubtooda isku soo jeedin, cid kale waxba u qaban kari mayse. Taa ha ogaadaan, ha ku dadaalaan, if iyo aakhiraba iyaga isku seegaya. Ilaahay baan ka baryanaa inuu isku soo dubo quluubtooda oo ay ka heshiiyaan iyagu, ay nabadda sidai wada nooleen waddadis dhalay oo ehela. Ilaahay cidda kale ku dhex jirtaana arrin waxaa la yidhi xaaji hadday dhammaan weydo ama waxbaa lagu daray ama waxbaa laga dhimay, cidda wax ku darasaana ha ka dayso oo shaydaan yeena ku noqonin. Arrintan Tukaraq dagaalkaasi xuduudda Somaliland mid cusub maaha, sidaan horeba u yidhi, waa mid soo jirtay, cidina bedeli kari mayso. Cid kastoo isku dayda inay beddeshaana ku guulaysan mayso. Waxaan leenahay waa dad soo dagaal cidina faa'iido kama gaadha siisaba, dad baa ku dhinta. Marka waxaan leenahay Puntland iyo Soomaaliyaba waxa weye arrintaas xuduudda dee dagaalku wax kale inuu ka dhacay ahayd, laakiin xuduudda Somaliland inuu dagaal keena ma ahayn. Waxaan leenahay arrintaasi wada hadal iyo wanaag in lagu dhameeyo baa ka qurux badan tahay. Waxaan leenahay dhinaca Somaliland diyaar bay u tahay nabadgelyada in lagu xaliyo, dhinaca kalena waxaan rajeynaynaa in iyaguna ogolaadaan in nabadgelyo lagu dhameeyo oo dagaal faa'iido laga gaari maayo, aan ummadda dhibaato loo geysanin oo barakac iyo dhibaato laga ilaaliyo. Saha lagu ay ku fiican tahay. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Wixii aan caqligu keeni karaynin ee dee xuduudda Somaliland ninka bedelaya kari maaye. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Ugu dambeyn dadka isku haysta labada reer ee walaalahaana waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay quluubtooda ha isku soo duwo. Wilo Rabadaan Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Aad iyo aad baan isolahay ummadda Somaliland markasta joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.